Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigay in kursiga laga helayo, muu soo dhigan, deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Marka waa dul qaadanaynaa xildhibaan, waa dul qaadanaynaa. Suldaankana waa raalligelinaya. Waxaan leeyahay suldaan raalli ah baan leeyahay. Anigii wasiirkaa dhowr jeer na yar kala qaadqaadeen, waar dhexdayda iduma qaadaan leenahay. Anigiyo wasiirka duulisiyo hawada dhexdayda iduma qaadee, xisbigiinnii baa ku noqon doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ka sheekayn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Annaga inoo taallaa shaqadayda iyo hawlaha iyagu. Marka insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu diyaar garoobeynaa halgan si gaara. Waxaa maanta munaasabadan u leh oon halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada dalka ee kala jooga dhammaan dalkao dhan. Si gaara waxaan u salaamaya inta halkan joogta oo runtii waxqabadkii halkaa maareeyaha madaarku inoogu soo bandhigay qabtay iyagu. Hadal badan nooma yaallo. Annagu waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay hadduu Ilaahay idhaahdo, halkaa maanta madaarku taagan yahay inaanu ka sii hormarino hadduu Ilaahay idhaahdo. Halhaystayaduna waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan weeye hadduu Ilaahay idhaahdo. Shaqaalaha waxaan leeyahay qarankiina nin badan baa u soo shaqayseen, iminkana insha Allahu bismillaahi kariim waxaanu noqon doonaa daadkii biyaha dhaqaajinayaan noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu idin dhiiri gelin doonaa. Shidaalkayga wuxuu noqon doonaa aa ku dhaqaaqaysaan dhiirigelintayday noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xilka qaranku waa isu dhiib, berri bay iman doontaa annagoo halkaa cid kale ku wareejinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa maanta madaarku taagan yahay meel ka qurux badan annagoo gaadhsiinayna annaguna sidaasoo kale u wareejina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaarka caasimaddu iyo madaarada dalku waa waxa weye waa wajahaddii, waa bilicdii qarankani lahaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo inaanu ka dhigi doonno madaarada adduunyada ayn ka wada nimaadno markaynu adduunyada tagno. Waa ogtiinoo dadkeennu markay tagaan iyo kuwa de xaggaa ka imanayaaba aad bay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo. Shacbiga Somalilandna waxaan ka codsanayaa in xukuumaddaa cusub iyo wasiiradeeda doonaya visionkii xisbiga Rajada Shacabka inay ka midha dhaliyaan, inay noogu duceeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oy shacbiga Somaliland iyagoo midaysan duca nala berber istaagaan. Duca un baan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Dee iminka mas-uuliyiin baan noqonnay oo in badanna mucaarad waa soo ahayn, na damqi mayso in nala dhaliilo, kamana xumaanayno. Laakiin waxaan aada uga xumaa inaa weli idinku cadhaysan tihiin. Waxaan ku garanayaa iminka annagaa nagu sheegtay inaanu cadhaysannahay. Ma cadhaysnin, waanu faraxsannahay. Laakiin waxa markhaati ka ah hoolkaa maanta aynu ku jirno, markhaatigaygu waa hoolkaasi. Waxaan ku garanaya inaa cadhaysan tihiin. Laba suldaan baa halkaa inala joogo, midna muxaafid buu ahaa, midna mucaarad. Yuusufow istaag. Yuusuf salaantiibaa xitaa kala bakayshay. Suldaan Yuusuf labadaba annagu Suldaan Baane me Suldaan Baane hayi istaaga. Suldaan Baane labadaba sacabka u tuma baan leeyahay. Annaga waa isuukaami salaadiintayadu. Tusaale labaad baan idin sheegaya. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaan Koodbuur. Mar qura xitaa xuski iska daa hadalkii inaa siisaane, xitaa xuskii baa u diiday inaa xustaan oo tirahdaan xildhibaanka waanu salaamayna. Xildhibaankana sacabkaa loo tumo. Waxaan leeyahay xildhibaan waxba waa yara cadhaysan yihiin oo waa kursiga ay ku mala. Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigay in kursiga laga helayo, muu soo dhigan, deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Marka waa dul qaadanaynaa xildhibaan, waa dul qaadanaynaa. Suldaankana waa raalligelinaya. Waxaan leeyahay suldaan raalli ah baan leeyahay. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ha u midoobaan sida ay xukuumadda u berber istaagi lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigii wasiirkaa dhowr jeer na yar kala qaadqaadeen, waar dhexdayda iduma qaadaan leenahay. Anigiyo wasiirka duulisiyo hawada dhexdayda iduma qaadee, xisbigiinnii baa ku noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ka sheekayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Annaga inoo taallaa shaqadayda iyo hawlaha iyagu. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu diyaar garoobeynaa halgan, halgan baynu diyaar garoobeynaa. Shacbigeena Somaliland, haddaynu xisbiga Waddani nahay iyo xukuumaddiisu, rajo badan bay naga qabaan. Expectationka madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna laga filayo waa inaynu ka dhabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inaynu had iyo habeen shaqaynaa, had iyo habeen waa inaynu shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalku waa wakti dambe, waan idiin soo koobayaa. Wasiirka wasaaraddan kusoo dhaweynaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.